Wasiirka cusub ee dhowaanu madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inuu noqdo wasiirka wasaaradda ganacsiga, Cumar Shucayb Maxamed, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Wasiirka iyo xubnaha kale ee la socday intii ay kusoo jireen jiidaha isku xidhan labada gobol ee Maroodijeex iyo Saaxil waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalooyinka Dacarbudhuq, Abdaal iyo deegaanada kale ee la xidhiidha. Hadalla uu ka jeediyey wasiirka iyo xubnaha kale la socday deegaanadaasi ayaa waxay si weyn dadka uga mahad celiyeen sida diirana loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi.
Ee reer Madheera, gaar ahaan degmada Abdaal, aad iyo aad dhammaantiin rag iyo dumarba aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin soo dhowaynta qiimaha iyo qaayaha leh ee halkan ay igu soo dhowayseen. Runtii waxaan dareemayaa dadku inay ka yimaadeen meelo fogfog oo anigu aan garanayo dooxyada, buuraha iyo dadka deegaanka oo dhan inaanay maanta xabadi halkan ka maqnayn. Waxaan aniguna aan ogahay inay dadka maxay tahay reer Madheera amba degmadan gobolka Saaxil ka mid ka tirsani ay yihiin dad aad u wanaagsan oo nadiifa oo soo dhowayntaana hiddow leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulshaweynta rag iyo dumarba halkan timi ee aniga sida qiimaha leh halkan igu soo dhowaysay.
Weliba degmadani waxaan aad u jecelahoon aad uga helaa degmadan haweenku siday baawarka ugu leeyihiin. Degmadan Madheera haweenkeedu aad iyo aad ay baawarka u leeyihiin. Iyagana waan salaamaya, mahad baan u hayaa. Waaba nalagu xamayn jiray degmadan, waxaa jiray waa degmadii haweenka.
Aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayaa dadweynaha reer Madheera ee degmada Madheera, gaar ahaana Abdaal, sida quruxda badan ee qaayaha leh ee ay u soo dhoweeyeen wasiirka cusub Cumar Shucayb Maxamed oo uu madaxweynuhu u magacaabay wasiirka ganacsiga.
Waxaan filayaa, waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabistii uu inoo magacaabay wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga. Idinkuna sidaa u soo dhowaysaan waxay qiraysaa sida quruxda badana u taageersantihiin wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga.
Wasiirka iyo wafdigiisu markii ay soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Berbera, kaasi oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera. Dhammaantoodbana waxaa loo gudbiyey markii ay soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera dhinaca guriga martida ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay sidoo kalena hadallo soo dhoweyn ay kasoo jeediyeen maamulka gobolka iyo degmada Berbera.
Waxaana leeyahay maanta dad shacbiga soo dhoweeyey wasiirka, madaxda la socotay ee ka soo gelbisay Hargeysa, bahda saxaafadda, mar labaad waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Hadalku waa noo dambayn doonaa, laakiinse dadweynaha waxaan uga mahadnaqayaa ilaa xilligaa cadceedda taagnaa ee soo dhoweeyey wasiirkooga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Noogu soo dhoweeyey gobolka. Waxaa kaloo aan doonaya halkan uga mahadnaqo madaxda gobolka oo nagaga hor yimi xuduudda noo dhaxaysa Hargeysa iyo Berbera u dhaxaysa, runtii oo aad noo soo dhoweeyey. Saa uu badha saabku sheegay, hadalkeennu ugu dambayn doonaa.
Markii ugu horreysay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo xubnaha kale la socda ay soo gaareen xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo intii wasiirkaasi loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.